Aniga oo Sahra Abiib Soodaana, waxaan halkan ka caddaynayaa xusbiga Wadani, aniga oo garabkii haweenka ee ah, maxay ahaydeen, anoo garabka haweenka ee Axmed Dhagaxa xusbiga Wadaniya oo u hayay xil adag inaan ka soo baxay oon ka soo baxoon kasoo digarogtoon iskaga imid markaan arkay hadafkooda iyo siyaasadooda xun ee qaldan iyo halkay ku wadaan waddanka oo dhan ku wadaan aan arkay, ayaan anigu ka soo baxay. Waxaan u soo digaroogtay Muuse Biixi Cabdi Majaahid, anigoo dhan majaahida oo ka soo jeeda dadkayagii oo dhani ku maqan yihiin iyo inamadayadii oo dhan. Waxaan go'aansaday inaan cududayda iyo codkayga iyo garabkaygaba Muuse Biixi la taagnaado, maxay ahayday, aan taageeradiisa aan u diyaar.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nimco Axmed Qiyaas. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarta degmada Axmed Dhagax ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waan kasoo digaragtay cududayda iyo miisaankayga iyo taageerayaashaydana waxaan isla garab taagay musharaxa madaxweynaha xisbiga talada dalka haya iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa inaanu haddaanu nahay reer gobolka Hawdis garanayno, waa nin garanaya dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray. Sidaa awgeed waxaanu dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo taageerayaashayduba xoogayaga iyo cududeedaba siinaynaa xisbiga talada dalka haya laga bilaabo maanta. Waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi waa mujaahid dalka naftiisa iyo maalkiisaba usoo horay. Isgarab dhigi mayno nin Ruush raaxaysanayey iyo nin bowdooyinkiisa xabadi ugu taallo calanka guudka sudhan ee Somaliland. Waxaanu leenahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, horumar samee insha Allah bidmillaahi kariin. Dadkaaga iyo dalkaagana waxaanu hubnaa inaad kasbatay oo aad tahay madaxweyne tan mutaystay, waayo waxaad u soo martay halgan dheer, naftaadaad u hurtay, maalkaagaad u hurtay, hawd baad u martay, waad u raamaysatay. Cududaada, cududeeda iyo garabkaygana anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada Axmed Dhagax iyo weliba kan gobolka Hawd, ana guddoomiye ku-xigeenkii garabka dhalinyarta degmada Axmed Dhagax, Nimco Axmed Qiyaas, adaan ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbiga Wadani dhowaan wuxuu tegey gobolka Hawd, wuxuu gurtay dhalinyaradii degmada Axmed Dhagax, gobolka Maroodi Jeex iyo Hargeysu ka qaatay dhalinyaradii, halkaasaa lagaga yimid. Runtii dhalinyaradu waa dhalinyaradii mustaqbalka qaranka Somaliland. Waxaanu u kaxaystay inay taageerayaal noqdaan gobolka Hawd. Maalin walba ceebbad ka soo guddoontaa, maanta iyo doorkii hore labadaba. Dadweynaha gobolka Hawd waa dadweyne yaqaana maamuuska, laakiin maad garanin maamuuskay kaa mudan yihiin Cabdiraxmaan iyo taageerayaashiisu. Annagu waxaanu ku tagnay Wadani, guddoomiyuu yidhi waan siiyey gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax, laakiin maaha guddoomiyahaasi guddoomiye kasbashale, waa guddoomiye kumeelgaadha, kumeelgaadh iyo hogaamiye. Bal marka hore bilaa caleeg noo soo kala saara ree Wadaniyow. Dadweynaha Axmed Dhagaxna mid baan kula talinayaa, yaan laydinku kasbanin kursiga maqaarsaarka ah ee hadhow toolay nala degayo, oo yaan laydiin dhigin dabin laydinku kasbanayo. Xisbigan waa xisbigaa soo saarteen, Muusaa garanaya waxaynu galle iyo waxaynu gudnee, soo raaca baaq baan.